Kormeerkan oo ay ugu kuurgalayeen habsami socodka dhaqdhaqaaqa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa uu horkacayay taliyaha howlgelinta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Ibraahim Cabdilaahi Xaaji iyo taliyayaasha qaybta bariga ee galbeedka ee ciidanka booliska Somaliland iyo heeganka guud ee ciidanka booliska Somaliland iyo heeganka qaybta bariga ee ciidanka booliska Somaliland iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland ayaa ugu kuurgalay habsami socodka dhaqdhaqaaqa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey howlaha kuurgelidda ay wadaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland taliyaha howlgelinta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Ibraahim Cabdilaahi Xaaji. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ciidanka booliska Somaliland sida ay heeganka ugu yihiin ilaalinta iyo nabadgelyada qaranka Somaliland.
Sida aragtaan caawa, aniga iyo labadii taliya qaybta bariga iyo qaybta galbeedka Hargeysa, heegankii guud iyo saraakiil kale, kormeer baanu ku jirray bacadlayaasha, dukaamada, minimarketyada, meelaha dadku wax ku iibsanayaan iyo waddooyinka gaadiidku marayo. Ujeeddada u weyne waxa weeye dadku nabad ha ku iidaan, waxa ku iibsadaan, ciidankuna ha ilaaliyo. Sidaa og tihiin, shaqada ciidanka boliisku waa ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonnida iyo ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada, socodsiinta shuruucda. Intii baannu u taagannahay habeenkii loo guuraynayaa. Sidaa soo marteen ama soo aragteen waddooyinka baabuurtii xayiraysay, sucuun baa la leeyahay. Dadka kuwa hunguriga wada ee ama laamida dhigaya, wax ku farashayay, raba halkaa inay ku iibiyaan, ama kaariyoonayaasha la soo gelaya, meheradihii soo dhaafaya, baa ciidanka iyagoo iskaashanaya mas-uuliyiinta dowladda hoose ama shaqaalaha dowladda hoose iyo ciidanka booliisku arrintaasay ka hor tageen. Laamiyadii waa nadiif. Waxaa lagu xaydayaa halkan laamida, dukaamada iyo meelahan dadku maro, si waddadu ay nabad u noqoto oo baabuurtuna u mari karto, dadweynaha isxidhiidhiyaana u mari karaan. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu garab siiyey, Ilaahay haynagu garab galo.
Xamse Qurbaani iyo Mustafa Ilkacase, warbaahinta qaranka Somaliland, suuqa weyn ee magaalada Hargeysa.